Asxaabta, waan idin salaamayaa meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada warkeennii duurnimo ee ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey, wargeysadii waxay ka qorayaan kala iibsiga ciyaartoga. Iminka Raheem Sterling ninkii ahaa wuxuu rabaa inuu orod ku tago kooxda Barcelona. Barcelona leeyahay micnaha aryaa Barsha hal mar igey ka taagan tahay Raheem January iyo kala iibsigii kale. Waanu soo qaadan doonaa Khabib vs Ronaldo iyo arrimo kale. Subscribe-ka noo saara, asxaab channelka cusub hal kurgu jiray, share-tii laagta muskada karaan saaxibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenun waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Saaxiibayaal, waan idin salaamayaa meel kasta dunida ka joogtaan. Bal ciyaarihii duurnimo ayaanu eegi doonaa waqtiga kan, iyadoo wargeysada Isbaanarka iyo kuwa Ingiriisku ay isku raaceen Raheem Sterling u waalanayo ku birida kooxda Barcelona. Raheem waxay ka maraysaa aryaa Barsha mar la egeeya, micnaha Barcelona wuxuu isleeyahay waa Barsha, kabtaas waa kab weyn. Raheem wuxuu rabaa taariikhdiisa history inay gasho mar inuu u ciyaaray kooxda weyn ee Barsha. Marka Raheem waxaa la leeyahay ma ogol yahay maahine, inuu ogol yahay ayuu raali ka yahay inuu ku biro kooxda Barcelona. Ya isaga wuxuu diidanaa maalo Tottenham lagu geynaa iyo Kambaloy, waxaas uu diidanaa. Rafaad ma ii wadaysi buu macnaa aniga. Laakiin inkastoo Barcelona xataa maalmaha rafaad yaallo, Barca waa Barca, waa history bay leedahay, taariikh weyn, waana lagu dayi karin xataa waqtiga ku jirto, waa niman dib loo soo dhisi karayo. Marka Raheem waxaa leeyahay si cad buu ugu waalanaya kubirista kooxda Barcelona, waxaanu doonaya heshiiska xataa inuu dhaco bisha January. Raheem wuxuu tahay xagga dambe sugi kara Barca, maxaa yeelay Man City wuxuu ka noqday Buluketi, yacni nin aan muhiim ka ahayn. Marka waxay wararku sheegayaan Barcelona waxay qaadan karaysaa Raheem bisha January. Ciyaartooyga ayaana middaa diyaar u aho. Wargeysa Sport ayaana headline ugu dhigay ama cinwaan ugu dhigay sheekadooda: Sterling wuxuu u waalanayaa u imaanshaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Raheem ayaa qayb ka ahaa xilli ciyaareedka kooxda Man City, laakiin inta badan keed buu badnaa. Isbuucan Premier League bedel buu hadda ku yimaaday. Xilli ciyaareedkan oo dhan ninkan wuxuu ciyaaray laba ciyaar Premier League ayuu safkood kusoo bilowday. Ciyaaryahanka muhiimsani waa kan safkood kusoo bilaabanaya mar kasta. Raheem dhacdhacow wax badan Man City kama aha nin muhiima. Xilli ciyaareedka laba ciyaar bis ayuu safkood kusoo bilowday. Marka waxaa la leeyahay Raheem diyaar isagaa waa inuu ku biiro kooxda Barcelona. Waxaana wargeysyadu hadalkooda intaa ku darayaan in Raheem uu yiri "Yes, ha, waan rabaa xilli ciyaareedkan aan ku biiro kooxda kubadda cagta Barcelona", yacni Barcelona ku biiro, yacni haa buu yiri baa leeyahay oo wuu aqbalay ninka kan Raheem Sterling, oo maalmihii ugu dambeeyay xataa wadaxaajoodka isaga iyo Barca u dhexeeyey si fiican buu u soconayay. Marka waxaa leeyahay ciyaaryahanka wuxuu doonayaaba inuu bisha January kooxda ka mid noqdo. Mundo Deportivo ayaana sheegaysa Catalanka inay ninkanu gacanta ku dhigi karayaan. Messi iyo Griezmann ira kala Barca ka baxay. Barca waxay u doonaysaa marka in weerarkeeda ay horumarin ku sameeyaan, halka dhaawac ay la dhibaatoonayaan Martin Braithwaite iyo Cusmaan Qabaad Dembele iyo Sergio Aguero. Marka waxaa leeyahay heshiiskan inuu dhici karo January waa wax aad iyo aad loo badinaya baa leeyahay runtii. Marka waxaana arrinkaa fududaynaya mataqaana xiriir ka dhexeeya tababaraha City Pep Guardiola iyo Barcelona, iyo guud ahaan Barcelona oo xiriir fiican la lehba City iyo Guardiolaba. Marka waxaa leeyahay waxay warbaahintu leeyihiin heshiiskan easy bay Barca u aragtay inay samayn karto oo uu dhici karo bisha January. Marka Raheem Sterling kaliya ma noqon doono ciyaartoyga Barca isha ku hayaan, kaasoo laba ciyaar kaliya ciyaaray. Sidoo kale waxay doonayaan 23 jirka lagu magacaabo Dani Olmo January Barcelona in la kala kiciyo bay doonayaan, inkastoo lacago badan oo 1.15 bilyan nimankan lagu leeyahay deyna. Marka Raheem Sterling wuxuu leeyahay arya Barca mar igeeyay bay ka maraysaa baa leeyahay, dhacdhacow halkaa buu doonayaa. Wargeysyada sidoo kale waxyaabaha iminka laga qorayo waxaa kamid ah Dybala marka laga soo tago oo Juventus heshiiska u cusboonaysiinaya. Sidoo kale waxaa la sheegayaa Juan Cuadrado ayaa ah ninka kale ay Juventus heshiiska ka saxiixi doonto. Dybala ayaa Barca yani waxaa la sheegayaa Juventus in heshiis ilaa iyo 2005 ay ka saxiixi doonaan. Si lamidna Cuadrado heshiiskiisu dhacayo 2022 ay Juventus doonaysa in Colombianka heshiiska u kordhiyaan. Juventus waa iska guadradaynaysaa wallahi, Cuadradaas Juventus kaga fiicanba, maxaa yeelay inta Ronaldo hadda Juventus khasay intaanu imaanin Juventus Cuadrado iska daldalan jirtay Real Serie A ya baryahan bay ka jaban tahay mooyaane. Marka waxaa leeyahay Dybala iyo Cuadradaba Juventus heshiisii ayay samayn doontaa oo ciyaartooygooda u jooga way ka siixanayaan. Xataa Roman waxaa la sheegayaa in Denis Zakaria ay heshiis la sii gaartay runtii oo ay free ku qaadan karayaan. Mourinho ayaa ninkan khadka dhexe kooxdiisa Roma kusoo darayay sanadkan. Roma waa tartamaysaa. Roma ayaan isku dayi doontaa in kooxda Jarmalka ee ninkan u ciyaara ay la sii xaajooto goor hore si ay January ninkan ay u helaan. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan ciyaar waxaa kamid ah Talyaaniga Lautaro Martinez ayaa la sheegay.
In maalmaha ama isbuucyada soo aadan heshiiskiisa lagu dhawaaqi doono. Inter Milan ninkan heshiis u kordhin doonto. Ninkan ayaa mar Barcelona la xirinayay, laakiin markuu Messi uu Barca ka tagay, gebi ahaan buu iska dhaafay. Heshiiskan ayaa la filay oo goor lasii gaaray September lasii heshiiyey ayaa heshiiskan waxaa la filayaa inuu noqon doono ilaa iyo 2026-da. Xataa Inter waxay wadal kula jirtaa Marcelo Brozovic, marka kanna way ceshan doonaan, waqti dheer bay haysanayaan dhaliyahan weyn ee lagu magacaabo Lautaro Martinez. Halka Barca la sheegay in Samuel Umtiti ay kooxda ka saarayso marka la gaaro sanadka cusub. Ninkanu Barcelona ma doonayaan wax badan, isagaa meesha isku haya mooyaane oo dhahaya ma baxay. Midda kale, Red Devilsna waxaa la sheegay in Wan Bissaka nin la tartamay bish January kooxda kusoo dari doonto, inkastoo Wan Bissaka uu yahay dooqa koowaad ee United ee dambeedka midig, laakiin ninkan wax lagu karkariya ayaa la rabaa. Ninkan waa isdhiganaya. Micnaha adduunku haddii aad rabto inuu micnaha kooxdooda ay khatar badan, nin walba u khatar badnaato, waa inaad nin walba nin ugu fadhiisisaa. Marka tartan baa imaanaya meesha. Wan Bissaka nin la tartan siiyey Man United doonayaan baa leeyahay inay soo qaadato January, waxaana ciyaartooyga ishay ku hayaan kamid ah ciyaartooyga Rangers u ciyaara ee Ratan waa Nathan Patterson iyo kan Norwich ee Max Aarons. Labada ciyaartooyna Red Devil ish bay ku hayaan. Akhbaaraadka kale ugu muhiimsan ciyaarahayna waxaa ka mid ah runtii Maxamed Salaax ayaa tan iyo 2008-dii markuu kooxda Liverpool yimaaday waxa uu ku jiraa form fiican ama bandhig fiican, waxaanay dadka qaarba leeyihiin runtii ninkanu Messi iyo Ronaldo waxba uma sheegayaan, yacni wax ay dheeriyin ninkan uma laha bay leeyihiin. Yacni sanadii ugu dambeeyay marka la fiiriyo tan markuu ninkan Liverpool yimaaday, weliba todobaadka wuxuu dhaliyay gool fantastic ahaa oo ay Klopp uu leeyahay haddii uu goolkaas Ronaldo dhalin lahaa ama Messi uu dhalin lahaa, waxaa la ilaa waa wax kale. Maxaa diidayay Maxamed Saalax? Isna waa wax kale in yani mataqaanaa Maxamed Saalax waa wax kale uu leeyahay, goolka ceenkaa buu dhaliyay. Macnuu wuxuu leeyahay waa in cimaamadiisa la iska tuuraa uu leeyahay wiilka faraaciinta Masaarida. Macnaa Messi iyo Ronaldo dhalan waad laba waalanayden baa leeyahay. Maxamed goolkaa buu dhaliyay, cimaamada ku tuuru kala jeedaa. Ninkan ayaa Roma kaga yimaaday 42 milyan 2018-dii, kadibna wuxuu intaa ka dambeeyay Liverpool. Taariikh buu ka samaynayaa, weliba wuxuu abuuray weerarka Firmino, Salah iyo Mane. Gerrard baana mar ku tilmaamay inuu yahay kan ugu fiican ee dunida. Iminka ninka toddoba ciyaar isku xiga gool ka dhalanaya weeyaan ciyaaraha xilli ciyaareedka durba. Fiiri 29 sano jirka kan runtii tartamadoo dhan sagaal kulan oo uu ciyaaray sagaal gool buu durba dhaliyay, waxaanu caawiyey saddex gool. Premier League marka la eegana isaga iyo Jamie Vardy ayaa goolintiis la hogaaminaya. Haddaba cod dheer ayuu todobaadka ku qayliyey Jamie Carragher, waxaanu ku tilmaamay ninka kan iska dhaafe Yurub, iska dhaafe inuu xataa yahay xidiga dunida ugu fiican iminka ayuu leeyahay Master Jamie Carragher, kadib markii toddobaadkan Maxamed Saalax uu xirfadiisa cajiibka nagu waalay oo ciyaaryahanada Man City uu waraysi kaga dhex qaaday garoonka gudihiisa oo uu wada dhaafay, waraysi kasii qaaday Laporte, kadibna goolhayuu dhaafiyey. Waa goolmeysiyeedkii oo kale yaa ayuu kubadda u dhaafiyey ninka ka. Jamie cod dheer buu ku qali, wuxuu leeyahay ninka kan waa nin inabaanu caadi, waa kan dunida ugu fiican iminka. Balse statisticsku maxay sheegayaan Ronaldo iyo Messi iyo Maxamed Saalax? Bal aanu eegno tan iyo xilli ciyaareedkii hore 2021, Maxamed Saalax imise buu caawiyey, Ronaldo imise buu dhaliyey, Messi imise buu dhaliyey? Runtii wiilkan Masaarida yaa waxba uma sheegayaan labada nin. Anu labada nin kama hadlayo, historygoodii hore kama hadlayo, laakiin tan iyo xagaagii lasoo dhaafay ama sanadii ugu dambeeyey Maxamed Saalax wuxuu ku heer yahay haddaanuba dhaafaynba kuwa kaa Ronaldo iyo Messi. Wiilka uguma cimaamada inuu nin muslim yahay, yaa wiil cajabeedna yahay oo cidahayna Afrika ah, carabna yahay, uguma cimaamadayo ee Maxamed rikorkiisa baa hadlaya. Fiir wiilkan, waxba uma sheegayaan labada oday. Labada oday adduunya waa soo jijibiyeen, laakiin hadda waxaa laisleeyahay armow new era u yahay Maxamed Salaax, waa cusbaa dhalanaya kadib waa odayaashu markay ciyaaruhu ka baxayaan. Fiiritan xagaa lasoo dhaafay Maxamed Salah 60 buu ciyaaray, Messi 52 buu ciyaaray, kanuna wuxuu ciyaaray 51. Micnaha fit ahaanshuhu kaga fiican yahay odayaasha, yani isagu waa nin dhalin yar moogtahay, weli 29 sano ayuu soo marayaa. Maxamed Saalax wuxuu dhaliyey tan iyo xagaagii lasoo dhaafay 40 gool, Messi wuxuu dhaliyey 39 gool. Mujida Maxamed baa horeeya goolasha, Ronaldana hal gool buu Maxamed Saalax dheeriya, 41 gool buu dhaliyay. Macnaha marka lagu leeyahay Maxamed Saalax waxba kama baryayo, waxba kama baryayo Ronaldo iyo Messi, waxa weeyaan waa wax iska cad weeyaan, statistics baana muujinaya. Kubadda cagtu waa record. Waxaanu ka hadlayna waxay tahay tani xagga lasoo dhaafay wiilkan faraaciinta cimaamadiisa garabka laguma haysan karo. Waa tan dadka idin dhahay Maxamed Saalax ninkii cimaamadiisa garab ku haysto oo mucaaradnimo weli soo taagan, waxaa leeyahay maradaa kaa dhacday, cimaamadaas haysi ma lahayn. Toddobaadka 40, 39, 41 bay kala joogaan. Xataa fiiri Maxamed Saalax, Ronaldo ka caawin badan yahay. Maxamed Saalax meeshu sagaal caawiyey, Ronaldo shan gool buu caawiyey. Tani xagee lasoo dhaafa fiiri Messi, laakiin 12 gool buu isagu caawiyey. Marka Maxamed Saalax Messi uu ka gool badan yahay, yaa Ronaldona hal gool buu u jiraa, laakiin Ronaldo caawinta ku garaacaya Maxamed Saalax, halka Messi 12 gool isna uu caawiyey. Statisticska marka waxay muujinayaan markuu Jamie la dhahayay Ronaldo iyo Messi waxba kama qaadi karaan hadda Maxamed Salah, oo uu leeyahay Maxamed Salah waa kan dunida ugu fiican. Still rikoorkiisa baa caddaynaya. Ogoon waa ka dhalinyarayaan labadooda. Marka waxaan ku leeyahay wiilka la 9 sano jirka ee Maxamed Salah cimaamadiisii aan garabka lagu haysanay iska tuura. Cristiano Ronaldo ayaa xulalka isu diyaarinaya. Ferguson todobaadkan waxaa madaxa kusoo kiciyay ninkii Solskjaer ahaa oo keed geliyey, odagoo guryamo ganuunacaya baana la arkayay. Laakiin Ronaldo hadda xulkiisu ku laabanayay, isagu mugtahay horyaalka hadduu joogna rikoor buu sameynaa. Haddii ciyaaraha kooxaha la ciyaarayo rikoor buu still sameynaya. Haddii xulalka la aado rikoorkiisu meesha ka sii wadaya. Waa goatka ugu goolasha badan taariikhda xulalka. Marka xulalka la aado waxaa lagugu dhibaya goat, goat, goat baa lagugu dhibaya. Maxaa isagu waxa weeyaan ciyaartooyga ragga ee ever taariikhda xulul dhaliya goolasha ugu badnaa. Waxaanu iminku raadinayaa goolkiisii 112aad ee taariikhda xulalka loo dhalinayo. Marka kanu waa goatka ugu goolasha badan xulalka weeyaan Ronaldo. Marka maadaama ninkaas madaxu ka soo galay, toddobaadka xulalkii buu ku laabanayaayo uu doonaya inuu goolashiisii meesha kasii qaado. Abahiilayaal fara badan baa isagu ka horeeya dhanka goolasha, laakiin raggu isaga u gool badan dhanka xulku marka laga hadlayo. Marka Ferguson baasa u digay ninka la yiraahdo Solskjaer, yiri: "Waryaa Solskjaer, maxaa kugu dhacay? Ma Ronaldo kale la iska geliyaa?" Marka Ferguson todobaadka aad buu u cambaareeyey in Solskjaer uu Ronaldo keed geliyo. Wuxuu Solskjaer Ferguson leeyahay: "Ciyaartooygaada ugu fiicani keed la iskama geliyo. Dhoohan baa tahay, dilaag wejiga carruurta lo, maxaa kugu dhacay? Ma falan tahay? Ma Ronaldo keed la iska geliyaa?" Ferguson siduu Ronaldo u jecel bal fiiriya, Ronaldo kale keed la iskama geliyo leeyahay. Marka odagu halkaasuu kasoo baashaalaya beryaha kan. Real Madrid waxaa leeyahay dhibaato weyn bay dhexda ugu jirtaa. Waxaa Madrid ay yani mataqaanaa la kulantay laba guuldaro oo shoog ahayd. Waxaa Madrid weli la dhibaatoonaysaa bedeladii Varane iyo Ramos, xilli sidoo kale Benzema aanu lahayn qof ku caawiya weerarka. Ancelotti xataa dhaawacyo ayaa dhibaya oo dhibaato ugu jira baryaha kan. Real ayaa guuldaro ka soo gaartay kooxda Sheriff, ceeb bay ahayd. Espanyol baa ugu sii dartay, ka daro dibidhal bay noqotay. Waxaad arkaysaa Real difaac ahaanshuhu inay aad galab galab u yihiin, Benzemana uu baahan yahay nin weerarka ku caawiya, welina fit aynu hayn safkiisa. Waxaa la leeyahay iyadoo Clasico ay soo dhowdahay, yaa yacni Real Madrid wejigabax weyn baa ka muuqanaya, inkastoo laakiin iyagu horyaalka u horeeyaan oo lala hogaaminayo. Balse Real Madrid waxay u dhibaatoonaysaa uu leeyahay labadii nin ee ka baxay, Ramos iyo ninkii Varane ahaa. Salibana waxaa la sheegay ugu dambeyntii dib uu ugu soo laabanaya kooxda Arsenal. Waa ninka ay Arsenal ku iibsatay 27 milyan sanadii 2009kii, laakiin kooxdan marna umaanu ciyaarin. Yaa 20 sano jirkan difaaca ka ciyaara ayaa saddex jeer amaha lagu diray, Faransiiskana jooga iminka. Laakiin waxaa la sheegaya xataa lambarkiisii afraad Ben White baa la siiyey 50 milyan la ah. Balse waxaa la sheegayaa in xagga dambe ninkan kooxda koowaad lagu soo dari doono, fursad la siin doono Saliba. Suarezna wuxuu leeyahay wax wacad ku maray inaanu marna iloobin weligii, marna ilaabi doonin weligii wixii Barça ku qabsaday. Yani wuxuu leeyahay waxay ila dhaqmayn si aan caadi ahayn, weligay Barça ma ilaabi doono. Waa nimankii heshiiskaygii kansalay ee si xun telefoon igu raacday buu leeyahay, xataa aan ila fariisan, ila ii quurinba inaan la fariisto. Kadib wixii aan kooxda u qabtay in saas leegu yacni tacdiyo oo leegu ixtiraam dareeyo, yaa ma ahayn wax aniga aan u qalmin buu leeyahay. Runtii waxay ahayd buu leeyahay inaan la fariisto oo wax walba ii sharxaan, laakiin telefoon laga raacdeeyo, heshiiskiina waa kansalnay soco la yiraahdo, waxaan aqbali kara ma. Toddobaadkan intuu goolka dhaliyay ayuu diiday xataa inuu ku dabaaldego, gacmaha saartay, wuxuu yidhi: "Iga raali noqda, iga raali noqda taageerayaashow." Laakiin Koeman buu ku xumeeyey oo uu telefoon dhagaha saartay, sida uu leeyahay: "Koemanow, adiga i raacdeeyey, u dulqaado." Gabriel Martinelli oo wiil mustaqbal ahaa kooxda Arsenal, ma ogtahay beriguu ka ordayay N'Golo Kante, Chelsea ka ordayay, qaababa kadibna gool ku dhaliyay. Wiil mustaqbal oo muhiim soo baxay buu ahaa Martinelli, laakiin wiilkan ayaa hadda ku fikiray inuu Arsenal isaga tago maadaama aanun wax boosogto ka hayn kooxdan ka haysan. Arteta baana wiilkan ku dhagan. Arteta waxaa lagu eedeeyaantan inuu yahay ninka ciyaaryahanno badan ku dhagan Arsenal dartii ugu baxeen. Hadda wiilka kan ayaa wargeysku Mirror wuxuu soo warinaya 20 jirka inuu rabo inuu Arsenal ka fikiro mustaqbalkiisa kadib markii shantii ciyaar lasoo dhaafay wiilkan uu ahaa bedel aan la isticmaalin. Waxaana weerarka Arsenal hogaaminaya hadda Bukayo Saka, Aubameyang, Smith Rowe, waxaana Martinelli ay tahay inuu iska sugo boos. Marka ciyaaryahanku ayaa la sheegay inuu xal raadinayo bisha January. Yaa January inuu baxba ayaa wiilka laga yaabayo. Wuxuu kaga yimaaday kooxda Utana July 2019kii. Martinelli kadib wuxuu u ciyaaray Arsenal 30 ciyaarood oo kaliya Premier League. Wiilkan oo mar bandhigiisa dadku ay aad ula dhacsanaayeen ayaa hadda boos ka waayay kooxda kan. Marka waxaa leeyahay January inuu baxo laga yaabay. Ugu dambeyntii Khabib vs Cristiano Ronaldo, labada nin ayaa waxay noqdeen laba nin oo saaxiibo ah. Ninna waxa uu ku khatar baday ciyaaraha boxerka, halka Ronaldo uu yahay mid kamid a ciyaartoyga ugu fiican ee kubadda cagta ever taariikhdu soo maray uu kamid yahay runtii. Labada nin xataa todobaadka waxaa la arkaya Khabiib oo yacni daawanaya ciyaartii Man United Everton Brazil la galay, sababtoo Ronaldo saaxiibkii halkaa jooga, fanaanadii Ronaldo kor u hay baa la arkay. Xataa tii Anfield Man City buu daawaday. Ya Khabiib iyo Ronaldo waxaa baraha bulshada qabsaday sawirka iyagoo Ronaldo dhahaya: "Khabiib, waan kula ciyaaraya, ciyaaraha baan kula ciyaaraya iyo boxerka." Ya Waa laba saaxiib oo kaftan markaa bay madaxa isgeliyeen. Baraha bulshada sawirkan baa qabsaday, waxaana Khabiib uu bartiisa ku qoray: "Kanu waa ka ugu fiican ever maqaarka," uu leeyahay. Asagoo Ronaldo ka dambeeya wuxuu leeyahay: "Kanu ka maqaldaar ugu weyn ee ugu fiican waa ninkan," buu leeyahay. Midda kale wuxuu leeyahay: "Waxaad dhiirigeliyo u tahay Ronaldo, dhiirigeliyo u tahay yaa dunida dadka oo ku nool oo dhan, dad badan oo dunida ku nool baad dhiirigeliyo u tahay," buu leeyahay. Ronaldo iyo Khabiib waa rag aad isugu fiican ciyaaraha, laakiin Khabiib tobaadka wuxuu ka carooday in Ronaldo keed la geliyo. Marka uu Ferguson kaga dooday, wuxuu kaga dacwooday: "Waryaa Ferguson, Ronaldo ciyaartan u imaanay, asagana ma ciyaaraya, maxaa dhacay?" Markaas Ferguson wuxuu yidhi: "Iska daa, Solskjaer waa qaldan yahay," uu yidhi, "maxaa yeelay ciyaartooyga ugu weyni baa keed la iska geliyaa." Ciyaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.